Waxaa gebi ahaanba burburay wadahadaladii u socday Mareykanka iyo Iiraan ee ka socday magaalada Islaamabad ee caasimadda wadankaasi Bakistan. Iiraan waxay ku eedeysay Mareykanka inuu raadinayay wixii uu ku waayay dagaalka. Donald Trumpna waxa uu ku faanay in Washington ay ka adkaatay Iiraan xitaa haddii ay fashilmaan wadahadalada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago update-kii ugu dambeeyay caalamka xilligan la joogo. Fadlan aan kaa codsado marka hore inaad muuqaalka ku taageerto like and share. Haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Hagaag. Aan ku bilaabe, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa kasoo dhoofay magaalada Islaamabad kadib wadahadallo socday ku dhowaad 21 saacadood iyadoo aan wax heshiis ah la gaarin. Waxa uu sheegay in Mareykanku soo bandhigay soo jeedintii ugu dambeysay uguna fiicnayd. JD Vance waxa uu yidhi: "Waxaan muujinay dabacsanaan, waxaana sameynay tanaasul badan." Waxa uu yidhi: "Iiraaniyiintu waa ay diideen inay aqbalaan shuruudaheenna. Shuruudaha ugu waaweyn waxay ahaayeen in Iiraan ay bixiso ballanqaad cad oo ah inaysan samaysan wax hub nuclear ah." Waa cajiib. Maraykanku waxa uu rabaa in Iiraan ay ballan qaado inaanay samaysan hub nuclear ah. Waxa uu intaas kusii daray: "Ilaa iyo hadda ma arag ballan noocaas ah, balse waan rajaynaynaa." Waxa uu si cad u sheegay: "Wax heshiis ah lama gaarin. Taasi waxay u daran tahay Iiraan marka loo eego Maraykanka," ayuu yidhi. La arki doone Maraykanka oo dhaqaale xumo baahsan hadda ay soo wajahayso, shacabkii ay kacsan yihiin, bulshada caalamka oo dhan ka hor kufay, haddii ay u daran tahay iyo haddii ay Iiraan u daran tahay. Iiraan waxay haystaa weli kaarar badan oo ay cadaadis ku saari karto Maraykanka. Haddaba waxaa intaa kusii daray: "Iyagaa doortay inay diidaan shuruudaheenna." Dhinaca kalena, Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu ku guuleystay dagaalka Iiraan xitaa haddii ay fashilmaan wadahadallada Iiraan ay kula jiraan. Hadalkan waxa uu sheegay ka hor inta aysan burburin wadahadalka, waxaana loo fahmay in Donald Trump uu sii ogaa in Maraykanku aanu daacad ka ahayn wadaxaajoodyada. Haddaba arrimaha laysku khilaafay waxaa ka mid ah ama qodobada ugu waaweyn: kow, Marinka Hormuz. Maraykanku waxa uu rabaa in gebi ahaanba la farageliyo Marinka Hormuz, ama ugu yaraan Iiraan ay joojiso lacagta ay ka qaadayso maraakiibta. Iiraan waxay leedahay: "Maadaama dalkayga lagu soo duulay, la burburiyey, waa qasab inaan canshuur ka qaado Marinka Hormuz." Sidoo kale Iiraan waxay leedahay Bariga Dhexe waa inuu isaga tago Maraykanka, islamarkaana Marinka Hormuz ay u madax banaanaato Iiraan. Marka qodobka ugu waaweyn ee hadda miiska saarnaa wuxuu ahaa Marinka Hormuz. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee wuxuu ahaa xuquuqda nuclearka Iiraan. Haddaba Iiraan waxay ku adkeysatay mowqifkeedii hore, iyadoona sheegtay inaanay gebi ahaanba ka tanaasulayn nuclear, sababta waxaa ku xidhan horumarka dalkeeda iyo dadkeeda. Sidoo kale waxyaabaha aada laysugu hayo waxaa ka mid ah arrimo kaloo la xiriira amniga gobolka iyo siyaasadda. Amniga gobolka markay timaado, waxaa la ogyahay in Iiraan ay leedahay ururo saaxiib la ah oo kala jooga wadamo badan sida Ciraaq, Lubnaan iyo Yemen. Ururada halkaasi jooga waxay taabacsan yihiin Jamhuuriyadda Iiraan. Sidaas darteed Amerikaanku waxay rabaan in Iiraan ay xiriirka u jirto ururadaasi, xitaa haddii lagu duulan aanay u gurman. Arrintaasina Iiraan uma muuqato inay diyaar u tahay. Dhinaca siyaasadana, Iiraan waxay iskaashi la leedahay wadamo badan oo kasoo horjeeda Maraykanka. Waxaa la ogyahay inay saaxiib la tahay Shiinaha, waxaa la ogyahay inay saaxiib la tahay Ruushka, waxaa la ogyahay inay saaxiib la tahay cid kastoo kasoo horjeeda Maraykanka oo ay xitaa ku jirto North Korea. Haddaba telefishinka laga leeyahay Iiraan ee Press TV waxa uu sheegayaa in wadahadalladu ay fashilmeen, sababtuna ay tahay dalabaad xaddhaaf ah oo ka yimid dhinaca Maraykanka. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Fars News Agency ayaa waxa ay leedahay Maraykanku waxa uu dalbaday wax kastoo uusan dagaal ku heli karin. Waxaa muuqata wixii uu ku waayay dagaal inuu ku rabay inuu ku qaato wadahadal iyo af Soomaali. Haddaba Ilaalada Kacaanka Iiraanna waxay hore u sheegeen inaan wadahadal lagu bixin doonin wixii lagu waayay dagaal iyo qori caaradiis. Iiraan waxay diiday shuruudaha la xiriira Marinka Hormuz, waxay diiday shuruudaha la xiriira tamarta nuclearka, waxay diiday qodobo kaloo muhiim ah oo taabanaya madax banaanida iyo sovereignty-ga waddanka. Iiraan waxay aaminsan tahay baa laleeyahay in hadda go-aanka uu ku jiro gacanta Maraykanka. "Decision is yours," ayaa leedahay Donald Trump. Go-aanka adigu gacantaada ku jira. Haddii aad dooratid inaad sii wado dagaalka, annaguna waxaan haysanaa, bay leeyihiin, kaarar badan. Haddii aad joojiso dagaalkana, waa noo wada dan. Marka Iiraan waxay leedahay kubadda waxay ku jirtaa gacanta Maraykanka. Iiraan sidoo kale waxay tiri Maraykanku waxa uu raadinayay marmarsiyo uga baxo wadahadallada. Ma doonayn inuu hoos u dhigo dalabaadkiisa, inkastoo uu ku fashilmay, bay yidhaahdeen, dagaalka. Waa run oo hadda Donald Trump waxaad moodaa haddaa si kale u fiiriso in Maraykanka wadahadalkan ugu talagalay face saving wax la yihahdo, ama inuu ku badbaadsado wejigiisa ama sumcadiisa bulshada caalamka. Waayahay, wuxuu dhihi karaa hadda waxaan galan wadahadal, wayna diideen shuruudaheena. Marka hadda caalamku wuu arkayaa dee cidda diidaysa shuruudaha, laakiin isaga intaas buu rabaa inuu yidhaahdo sida u muuqato. Dhanka kale, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa soo hanjabay. Taliyaha ciidanka Qudus ee ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan, Ismaaciil Khani, waxa uu sheegay isbahaysiga iska caabintu waa ka xoog badan yahay sidii hore, mar kastoo cadaadis la saaro waa sii xoogeysanaya oo sii adkaanaya. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqiici, waxa uu yidhi: "Waxaan isku fahamnay arrimo dhowr ah, balse weli waxaa jira khilaafaad ku saabsan laba ama saddex qodob oo muhiim ah."
Waxa uu leeyahay qofna ma filin in hal kulan lagu gaaro heshiis. Ilawareedyo ka tirsan Iiraan waxay leeyihiin Iiraan hadda ma degdegayso, kubaddu waxay ku jirtaa gacanta Maraykanka, waxba iskama bedeli doonaan marinka Hormus ilaa Maraykanku aqbalo heshiis macquul ah. Haddaba marka waxaan fiirinaynaa doorka Bakistan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Bakistan Ishaaq Daar waxa uu yidhi waa muhiim in labada dhinac sii ilaaliyaan xabad joojinta. Waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, in la gaaro nabad waarta iyo barwaaqo. Dhinaca Australiana waxay soo saartay baaq culus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Australia Penny Wong waxay tiri waa wax laga xumaado in wadahadalladu ay ku dhammaadaan heshiis la-aan. Waa in lasii wado xabad joojinta oo dib loogu soo laabto miiska wadaxaajoodka. Haddii dagaalku fido, waxay keeni doontaa khasaare bini-aadanimo iyo saameyn dhaqaale oo weyn. Marka hadda Australia waxaad moodaa inay tahay dalkii ugu horreeyey ee soo saaray baaqaasi. Dabcan waxaa soo bixi doona ururo kale iyo dowlado soo saari doona baaq caalami ah. Dhinaca Ruushka iyo China waxaad moodaa inay hadda indhaha caalamka hayaan siday uga falcelin doonaan burburka ku yimid wadaxaajoodyada. Sidoo kale waxaa laleeyahay duqeymihii weli waxay ka socdaan wadanka Lubnaan. Qoladii xumeyd weli kama quusan inay duqeyso Lubnaan. Ahdaafta ugu waaweyn Iiraan waxaa ka mid ahaa inay marka hore kala reebto Maraykanka iyo qoladii xumeyd. Waxay rabtay Iiraan in Maraykanka ay si gaar ula heshiiso, kadibna ay usoo jeesato qoladii xumeyd. Haddii Lubnaan ay ka joojin weyso dagaalkana, markaas ay ku dhawaaqdo inay dagaal toosa ku qaadayso. Dhinaca kale waxaa social media saa'id u qabsaday muuqaalo af Turki ah, waxaa lagu soo tarjumay af Ingiriis. Waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku hanjabaya inuu weerari doono qoladii xumeyd haddii ay fashilmaan wadahadalada Bakistan. Hadda waa fashilmay wadahadalada Bakistan, bootamiyay ka ahayd mise dhab, ilaa hadda lama oga, laakiin baraha bulshada iyo X-ka si weyn ayuu ugu faafay muuqaalkaas. Haddaba gabagabadii sawirka guud haddii aan ku siiyo, kow, wadahadaladii way fashilmeen. Iiraan waxay leedahay Maraykanka ayaa khaldan, Maraykankuna waxa uu leeyahay Iiraan way diiday inay aqbasho shuruudaheena. Xiisadda gobolka, gaar ahaan ee marinka Hormus iyo nuclearka Iiraanna, weli way taagan tahay. Saaxiibayaal, halkan ayaan kusoo koobaya muuqaalkeeni. Waxaan rajeynayaa macluumaadka inaad waxuun ka faa'iiday oo aad noqotay update. Wixii soo kordha waan kula soo wadaagi doonaa insha Allah. Isha ku hay Facebook pageka iyo sidoo kale Telegram channelka oo aan muuqaalada degdega ah iyo dhacdooyinka markaas socda aan idinkula soo wadaaga, maadaama Facebooka copyright uu leeyahay oo aan lasoo dhigi karin muuqaal kale, laakiin Telegramka mar walba wixii degdeg ah ayaan idinkula soo wadaagaa. Wixii sheeka aan insha Allah YouTube-ka ku wada qaadan doona hadduu Ilaah yihahdo. Sidoo kale la soco baraheena bulshada sida TikTok oo aan ku bilownay muuqaal inaan soo gelino. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku kulmi doonaa the next video insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.